Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteekare waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey guddigaasi oo uu sheegay duqu in lagu talagalay in ay ka shaqeeyaan biyo xidhiidhnada magaalada Hargeysa. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu shaaciyey guddi uu dhowaan u magacaabay guddiga biyo xidheennada caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay duqa caasimaddu inay guddidaasi si weyn ula shaqayn doonaan guddiyada kala duwan ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, isagoona uu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay in ay la shaqeeyaan guddidaasi. Waxaana uu sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, uu sheegay inay dhowaan wax ka qaban doonaan fatahaadaha ka dhasha roobabka kala duwan ee ka da'a caasimadda iyo biyo xidhannada magaalada Hargeysa, isagoona uu sheegay inay guddidaasi wax weyn ku soo kordhin doonaan wax ka qabashada biyo xidhannada iyo fatahaadaha ka dhasha roobabka kala duwan ee ka da'a magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana kan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, oo amuurahaasi ka hadlaya.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa, muxuu ahaa, biyomareenadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyo mareennada la xidho, iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka aa ogeydeen mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyo mareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaadan doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiintaan u magacaabay. Aad baan u mahadsan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.